Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibadayda ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, channelkan igala jaan qaada ee aan ku leeyahay barta YouTube-ka oo magaciisana la yidhaahdo Shukri Muuse Talent Channel, mar kale iyo waa barnaamij cusub. Saaxiibadayda qaaliga ah, inta aanan barnaamijka cusub u gudagelin, ee intii hore noola joogtay ee channelkan ku taxnayd ee subscribe-ka saartay ee rukunka noo ahayd, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, weji furan iyo gacmo furan. Asxaabtayda qaaliga ah, ku soo dhowaada. Inta nala jaan qaadi doonta ee hadda kadib channelka kusoo biiri doontana, waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo dhowaada idinkuna sida oo kale, weji furan iyo gacmo furan oo walaalnimo ku dheehan tahay. Walaalayaal, sida aad wada ogtihiinba, wax qof weyn loo sheega ma aha channelku inuu saacidaad idinka idinkaga baahan yahay si uu usii socdo oo aanu u gaarno, haddii Ilaahay yidhaahdo, heer aan live soo geli karno oo idinkana fikiradiinna aad ila wadaagi kartaan, oo qof walba iyo waxa aanu ka hadlayno markaa qodobka aan maalintaa ka hadlayno aan isla wadaagi karno, oo qof walbaa fikirkiisa kasoo dhiiban karo. Inta aanu ka gaarayno, idinkuu channelku idinkaga fadhiya inaa heerkaas gaarsiisaan. Heerka uu maanta joogana idinkaa gaarsiiseen, kan berri uu tegayana biidnillaahi kariim, Alla weyne ka soke, idinkaa gaarsiinaysaan haddii Alla yidhaahdo. Markaa walaalayaal, taasi waa in aad channelka saacidaan oo subscribe-ka iyo like-ta iyo view timeka aad maaragtay watch timekiisa aad waqti fiican siisaan, si aanu isu fahamno waxa aan ka hadlayno, qof walba uu u dhuuxo oo maaragtay hadalka intaa shito haddaad damiso wixii laga hadlayba ma ogid. Marka samir aan yeelano, Soomaaliyana insha Allahu. Halkaas waxaan uga gudbayaa boorintii in channelka maaragta hore uu usii socdo. Saaxiibayaal, sida qaalibka ahba channelkan waxa uu ka hadlaa oo intii ila joogtay ay og tahay, inta nagu soo biiri doontana ay ogaan doontaa, arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu waa ay baaxad weyn tahay, dhan walba ayay geli kartaa. Arrimaha bulshadu ma aha wax yar oo kooban oo mid iyo laba ah ma aha. Bulshada ballaaran ee Soomaaliyeed, khaasatan annagu waxaana saameynaya oo aan rabnaa inaan ka hadalno mar walba waxa waaye bulshadeenna Soomaaliyeed. Maaha dad dadyooga kale shaqo kuma lihin. Waxa aan rabnaa inaan mar walba isqalad saxno oo meelaha aan ka liidano aan kor usoo qaadno, oo waxa aan ku wanaagsannahay aan isku sii boorino inay noo sii socdaan. Waa bulshadeenna Soomaaliyeed, Soomaali weyn haddii Ilaahay yidhaahdo, meel walba oo ay adduunyada dacaladeeda uga nooshahay, ama dhulalka Soomaalida oo faraha badan leh shanta ah ha ahaato, ama ha ahaadeen maxay ahayday dalkii dibadda inta uga baxday ee ku firirsan daafaha caalamka. Meel walba oon iskala jaan qaadayno waa wixii annaga dani noogu jirto, ee arrimaheena bulshada dani ugu jirto, ee dadkeenna iyo dalkeenna dani uga jirto. Waxaan mar walba halkaa aan uga wada hadalnaa. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaale, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama channelkanina cusub yahay ee wax bil ka yar uu jiro oo adiga 2 toddobaad uu hadda sii dhaafayo, toddobaadkii saddexaad uu cagaha la galay, qadar aan ku qiyaasaya ilaa 17 maalmood uu jiro, waxaan rabnaa in aan arrimaha bulshada guud mar baan markii hore ku soconnay qodob qodob aan u soo qaado, oon u dul istaagno qodob qodob, oon maaragtay inta Ilaahay iga garansiiyey aan ka faalloodo, qodob qodob uga faalloodo, dhinaca san iyo dhinaca xunba, waxyaabaha Soomaalidu ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay ku xun yihiin intaba ama ay ku liitaan, in aan intaba aan maaragtay aan dul istaagno haddii Rabbiga daa'inka ah uu yidhaahdo. Marka saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego toddobaadka soo socda, toddobaadkan hadda maxay ahayd inoo bilaabanaya, in aan ka sheekayn doono oon qodobayn doono burburka qoyska Soomaaliyeed, waxyaabaha sababa burburka qoysaska Soomaalida ayaanu qaadaa dhigi doonaa.
Waxyaabaha sababa marka aan leeyahay burburka qoysaska Soomaalidu way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, u baaxad weyn yihiin, maaha mid iyo laba maaha. Marka si aan dhaliisheenna u ogaano oo meelaha inaan iska saxna aan u baahannahay haddaan Soomaalinahay aan u ogaano, waa inaan dul istaagnaa qodobkaas burburka qoyska Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaalida, waxyaabaha keena burburkooda ayaan rabaa inaan dul istaagno, ayadoo aan sii hoosgeli doonno. Titlekeenna guud ee aan toddobaadka soo socdoo dhan ka hadli doonno waxa uu noqonayaa, haddii Rabbiga daa'imka ah yidhaahdo, burburka qoyska Soomaalida waxa koosgareeye ama sababay ayaan qaadaa dhigi doonaa, ayadoo aan sii kala furfuri doonno si aan mid kastaba baarka sare ilaa guntiisa hoose aan u tagno oo aan waxba laysu dhaafin, oo qaybo qaybo aan u kala dhigi doonno. Titlekeenna guud waa kaa burburka ee qoysaska Soomaalida, qoyska Soomaaliyeed iyo burburkiisa waxa koosgareeye ama sababay. Laakiin waxaan samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, subtitlo, ciwaan hoosaadyo. Marka aan Soomaaliyana Soomaaliyaan nahay, waana af Soomaaliga isku afgaranaa. Ciwaan hooseedyo aan ku kala dhigdhigayno waxa sababay burburka qoysaska Soomaalida ayaan rabaa inaan toddobaadka soo socdo o dhan, haddii Rabbiga daa'imka ogolaado, aan ka hadalno insha Allahu tacaala, annagoo u kala qaybin doono laba qaybood. Qoysaska Soomaalida oo guud ahaan qoysas Soomaaliyeed wada ah ayaan waxaan u kala dhigi doonaa laba qaybood. Labadaas qaybood oo qayb walba ay faracyo yeelan doonto, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Labada qaybood ee waaweyn aan u kala dhigi doonno waxa ay kala yihiin burburka qoysaska Soomaalida ee gudaha dalka Soomaaliya ku nool, gudaha dalka ku nool, meel walbo ay Soomaaliya degto, ha ahaato Soomaalida Koonfureed, ha ahaato Soomaalida Waqooyi, ha ahaato Soomaalida Kenya, ha ahaato Soomaalida Jabuuti, ha ahaato Soomaalidii maxay ahayday kilinka shanaad ee Soomaalida. Soomaaliya waa Soomaali, jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa naga wada dhexaysa, luuqadaa naga wada dhexaysa, diintaa naga wada dhexaysa, dhaqankaa naga wada dhexeeya. Meelna kuma kala duwana Soomaali meeshay doonta ha deganaato, gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Marka aan leeyahay Soomaalida gudaha dalka degan, waxaan ka hadlayaa Soomaalida eeriyada Soomaalidu degan tahay oo dhan degan ayaan ka hadlayaa, haddii Rabbiga daa'imka ah uu ogolaado. Iyo waxaan u kala saari doonaa Soomaalida ka tagtay dalalkoodii ee tagtay dalalka dibadda, ha ahaadaano kuwo soke oo maxay ahda dalalka deriska ah, ha ahaadeen dalalka fog ee aan westernka u naqaano ama Asia ha ahaato. Dalalka fog ee westernka la yidhaahdo waa dalalka maaragtay Yurub iyo Waqooyiga America iyo Australia, meelihii fogfogaa ee Soomaalida qaxday ay u qaxeen. Meelaha kaleeto aan sheegaya waa lagu qaxay way badan yihiin. Africa lagu qaxay, waxa lagu qaxay Asia. Hadda Soomaalidu meel aanay joogin malaha daafaha caalamka oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan labadaas qaybood oo waaweyn oo aan isku duruufo ahayn, dadka jooga dalalkoodii Soomaalida dalalkoodii ku nool ee dalkoodii ku nool isku duruufo ma aha, iyo Soomaalida dibadda u baxday isku duruufo ma aha. Meelo badan bay isaga duruufo ahayn. Annagoo saas u kala saarayna Soomaaliya wada Soomaali ah, haddana waxaan u kala saaraynaa daljoog iyo dibadjoog. Haddii Ilaahay yidhaahdo, daljoog iyo dibadjoog ayaan u kala saari doonaa burburka qoysaska Soomaalida. Daljoog iyo dibadjoog ayaan u kala saari doonaa oo mid walbaa qaybihiisa leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan u kala ciwaano hoosaadyo u kala samayn doono biidnillaahi kariim. Mid walbaana uu leeyahay duruufihiisa iyo arrimihiisa gaarka ah, haddii Ilaahay awoodda sare leh uu ogolaado. Allaha awoodda sare leh hadduu noo ogolaado, insha Allahu tacaala, toddobaad dhan baan dul taagnaan doonaa barnaamijkan ah burburka qoysaska Soomaalida, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si maaragtay hoos ah oon u kala furfurno oo dadka dalka joogana aan u kala furfurno, mid mid u kala furfurno duruufaha iyo povertyga iyo maxaa la dhihi jiray dhaqaale xumida, waxyaabaha ay koosgareeyeen oo dhinaca burburka ee qoysaska Soomaalida ah oon dul istaagi doono. Maxay ahaday dhalinyarada iyo axwaashooda oon dul istaagi doono.
Mas-uuliyad qaadasho la-aanta oo dal iyo dibadba leh oo aan dul istaagi doono. Qoysaska dibadda u baxay oo aan ayaguna dul istaagi doono waxyaabo badan oo ayaga ka mid ah. Marwooyinka fiican ee qoysaska dibadda u baxay iyo oo macnaha aan helin raggii ku habboonaa oo raggooda uu noqday rag ku xun. Wiilasha fiican ee Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddooda toos u qaatay ee qoyskooda dhan walba ka saaciday ee dibadda u baxay ee aan helin iyaguna gabdho ku habboon, oo wiilkii mas-uuliyaddiisii direct u qaatay ee dibadna kasoo shaqeeyay, gurigiina kala shaqeeyey, aan haddana u imaanin maaragtay gabadhii ku habboonayd oo sidii la rabay usoo dhaweyso oo sidii la rabay ninkeeda maaragtay u siisa, mas-uuliyad isaga saarta iyo qoyskeeda iyo carruurteeda aan helin baa ka mid ah waxyaabaha aan dul istaagi doono haddii Allaha awoodda sare leh uu ogolaado. Waxaa ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee dibadda u baxay ee aan maxay ahaydey inay isqabaan sheeganin, ayagoo xaas ah, isqaba, carruur leh, qoys meel wada degan ah, aan sheeganin inay isqabaan, u sheeganin dowladihii ay macnaha ka heleen magangelyada oo sharciyada siiyey. Single mother ayaan ahay ay gabdhuhu maaragtay ku degan yihiin meesha, ragguna ay ku degan yihiin inay single father yihiin, ama qaar ayagoo qoyskoodii iyo carruurtoodii u dhaqmayaan ay habeen maxay ahday habeen walba gurigiisa usoo hoydo, haddana aanu sheeganaynin xaaskiisii, dowladdu aanay ku qornayn, isaga dowladdu aanay u ogeyn inuu isaga ku qoran tahay, ilmana dhalaya habeen iyo maalin. Ayaguna waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka muuqda ee burburiyey qoysaska Soomaaliyeed, ee dib u dhigay, diin ahaan u burburiyey, dhaqan ahaan u burburiyey ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan dul istaagi doonno haddii Rabbiga awoodda sare leh uu ogolaado toddobaadkan aan ka hadli doono burburka qoysaska Soomaaliyeed ayay taasina ka mid noqon doontaa, asxaabtayda qiimaha iyo qaayaalahow. Marka waxaan rabaa barnaamijkan hadda aan idiin sheegayo waa hordhac waxyaabaha aan rabo inaan toddobaadka soo socdo oo dhan barnaamijkan aan rabo inaan dul istaago ee burburka qoysaska Soomaaliyeed qurbaha iyo gudaha dalkaba ayay ka mid tahay. Anigoo qodobayn doona, maxay eda ka wada munaaqashayn doona. Waxaa aad noogu fiicnaan lahay channelku inuu gaaro heer aan ka wada hadalno oo aan khadka intaan idiin furo, idinkuna aad dooda igala qayb gashaan waxyaabaha aan ka ogahay. Hadda dunidu anigu kuma nooli, qurbaha fog kuma nooli, waxaan ku noolahay Geeska Afrika, inkastoo aanan dalkaygii hadda joogin oon muddo sanad ah aan kasoo maqanahay, haddana dunidu waxay noqotay hal tuulo. Waxba iguma seegana, waxba iguma seegana. Qurba joogay ha isdhihina qofkani waa Afrikay joogtaa. Waxba iguma seegana waxa ka jira Yurub iyo North America iyo Australia. Wax igu seegan haba yaraatee ma jiraan. Qurba joogta warkooda oo kooban ayaa la wada hayaa, isagoo balballaarsan baa la hayaa. Dhibaatooyinkan wada ognahay, dadkeennii baa nuskood qurba joog yihiin, oo awlaadaydiiyaaba ka mid a, aniga carruurtaydiia qurba jooga, oo waalidkaybaa qurba jooga, oo walaalahaybaa qurba joog ah. Wax igu seegan ma laha, oo asxaabtaydi iyo saaxiibadaydiibaa intooda badan maxay ahda qurba joog ah. Marka dalkina anaaba hadda ka imid, kaas shalayanba ka imidba, sanadan soo moga. Aad iyo aad baan ogahay duruufaha ka jira oo dhan, oo wax laigaga sheekaynayo oo aan anigu ka warhaynin oo maaragtay aan cid uga baahanahay inay maaragtay maanta ii tafaasiisho ma aha. Dhibaatooyinka jiro dhan ayaan hal hal u ogahay. Haddii Ilaahay haleeshiiyo, intuu Alla iga haleeshiyana, waan dul istaagi doonaa biidnillaahi kariim. Saaxiibayaal, waxaan rabaa marka inaan halkaa kusoo gaabiyo hordhicii barnaamijka toddobaadka soo socda oo dhan aan falanqayn doono ee ah burburka qoysaska Soomaalida. Sidii aan ku wada ballansanaynba, sidii channelkani uu hana qaadi lahaa idinkaa laydinka sugaya, asxaabtayda qaaliga ah, saaxiibayaashayda, walaalahayga Soomaaliyeed. Caruurtayda ayaa qaar ay la mid noqon karaan, waa dhalinyaro yaryar oo anigu aan dhali karo, 20 jiro iyo wixii ka yaryar ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar walba. Wixii channelka horumarkiisa ah aan ka wada shaqayno. Subscribe-ka hala saaro, rukunta gambaleelka taabta oo furta oo all ka dhigta, si wax walba oo barnaamij walba oo channelkan aan soo geliyo idinna uu idinkugu soo dhaco, oo aan isula jaan qaadno ood uga bogataan si fiican. Marka channelku uu hana qaado, uu gaaro inaan live soo geli karana, aan ka wada munaaqashoonno, oon ka wada hadalno, oon dood wadaag wada samayno qodob walba oo arrimaha bulshada ah oo aan ka hadli doono haddii Ilaahay daa'imka ah uu ogolaado. Saaxiibayaal, barnaamijkan barnaamij la mida iyo qodobka ugu horreeya oo aan dul istaagi doono barnaamijkan ka mid ah Inta aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay nabad iyo caano, nabaadiine iyo nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.